Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wadanka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid a qoys degan tuulo ku taala gobolka Nugaal oo arrin mucjiso ah lagu arkay kadib markii arigooda ay gowracayaan wax aan la arki karin, iyo cabsi xooggan oo soo food saartay qoyskaas. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo dhagar u maleegaya Soomaaliya. Qoyska marxuumad Almaas Elman oo warmurtiyeed rasmi ah kasoo saaray dilka gabadhooda. Turkiga iyo Qatar oo dhisaya isbahaysi islaami ah oo ka dhina Sacuudiga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida uu xukuno ku riday rag dil u maleegay madax ka tirsan maamulka Galmudug. Iyo wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo shaacisay diiwaano la xiriira qaabka uu madaxweyne Trump ula dhaqmay Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal ee soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelkan oo furo gambaleelka si warbixinada aan halkan soo gelino si toosa idinkugu soo dhacaan aad u daawantaan. Haddii aad saaxiibadeena ka mid tahayna, la wadaag asxaabtaada si saaxiibadeena cusub ay uga mid noqdaan. Like-tana ha hilmaamina. Waa mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Qoys ku nool meel u dhow deegaanka Yoonbees la yidhaahdo oo 100 kilomitir u jirta magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa la kulmay arrin mucjiso ah oo argagax ku abuurtay. Reerka waa xoolo dhaqato. Sida ay sheegeen, waxaan la arki karin ayaa bireynaya arigooda, gaar ahaan waxaraha yaryar, mana garanayaan cidda waxaa sameynaysa. Ariga qaar ka mid ah waxaa laga jaray dhagaha, naasaha ama lugaha. Cabdiweli Faarax Warsame oo ah aabbaha qoyskaas oo la hadlay BBC laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in dhacdadaas reerka ay la kulmayeen muddo 5 maalmooda. Arigu wuu bireysan yahay, wax aan la arag ayaa bireynaya neefka, waxaa loo gowracayaa sida dadka caadiga ah ay u bireeyaan, ayuu yidhi Cabdiweli Faarax. Waxa uu inta hadalkii ku daray in lasoo qaado neefka oo bireysan, la geeyo guriga ama qeyb ka mid ah lasoo gooyo oo lagu geeyo gurigooda. Waxa soo qaadaya lama arki karo. Waxaa la arkayaa neefka oo guriga eridiisa yaala ama isaga oo saxamada ama digsiyada ku dhex jira ama dabka saaran. Cabdiweli waxa uu BBC u sheegay in shalay ay saddex neef sidaa noqdeen, xalina laba, saakana mid kale. Ariga birtu ku bilaabatay wuu badanayaa, neefkii ugu dambeeyey hadda ayaan dul taaganahay, ayuu ku sheegay wareysiga uu siiyey BBC laanteeda afka Soomaaliga. Sida uu sheegay, ma jirto cid aragtay wax arrintan sameynaya iyo sidoo kale waxa loola jeedo. Waxaa keliya la arkayaa neefka oo dhiig baxaya islamarkaana qoorta laga gooye. Cabdiweli ayaa sidoo kale sheegay inuusan ka shakisaneyn in dad caadi ah ay arrintan ka dambeeyaan. Reerkan ayaa bilaabay qur-aan akhris. Waxa ay u yeerteen wadaado, kuwaas oo qur-aan ku akrinaya gurigooda. Waxa ay marka hore reerkan ka guureen xiradii ay deganaayeen. Meeshii ay degeen ayay arrintan la yaab kale uga daba tagtay. Arrintan ayaa sidoo kale waxay baqdin ku abuurtay dadka degan tuulada, waxaana ay sheegeen arrintan ay tahay mid ku cusub deegaankooda. Dhinaca kale, dowladaha Kenya iyo Itoobiya dhagar u maleegaya Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay in Kenya ay kula heshiisay in hal terminaal oo qalalan ku yeelanayso dekada casriga ee laga dhisayo xeebta Laamu ee dalka Kenya. Markii uu madaxweyne Uhuru Kenyatta booqday Itoobiya bishii Maad, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay ka wada hadleen in Itoobiya dhulka looga qoondeeyo Laamu, gaar ahaan meesha laga dhigayo terminaalka, ayuu yiri danjiraha Itoobiya ee Kenya Meles Alem oo la hadlay The East African. Kenyatta oo hogaaminayay wafdi ballaaran oo ganacsato u badan ayaa Addis Ababa ku tegay booqasho shaqo oo 2 maalmood qaadatay, kaas oo lagu sameeyey madasha ganacsiga iyo maalgashiga labada dal oo ay soo xaadireen in ka badan 400 oo ganacsato ah u dhalatay labada dal. Labada dal ayaa isku raacay bilowga dhabaha Lamu Port South Sudan Etoobiya si ay uga faa'iideystaan fursadaha dhaqaale ee gobol weynaha Bariga Afrika oo idil. Mashruuca LAPSSET Corridor ayaa waxa uu ka kooban yahay dekado, tubooyinka dareeraha qaada, jidad, xadiidada tareenka iyo kaabayaal kale oo isku xiraya Kenya, Itoobiya iyo South Sudan. Bishii Oktoobar, Kenya ayaa soo afjartay terminaalka koowaad oo ay ku baxday lacag gaaraysa 32 bilyan oo shilinka dalka Kenya oo u dhiganta 320 milyan oo dollar oo lagu dhisay Lamu Port, waxaana bilowday dhismaha terminaalka labaad. Kenya ayaa guud ahaan dooneysa inay Lamu Port ka dhisto 32 terminaal, iyada oo sheegtay inay ka saramari doonto taranka dekadaha laga dhisayo Baabalmandab oo isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badweynta Hindiya ilaa Muqdisho, waa sida qoraalka loo dhigay.
Danjire Alem ayaa sheegay in Itoobiya oo ay degan yihiin 101 milyan oo qof ay sidoo kale u baahan yihiin adeegsiga dekedaha gobolka oo idil, balse Soomaaliya ayaa waaga ku bariyey. Waxaana arrintan ay tahay mid caqabad ku ah Soomaaliya, iyadoo ay muuqato dhagarta labada dal ay maleegeen. Geesta kale, qoyska marxuumad Almaas Elman Cali ayaa warmurtiyeed rasmi ah waxay kasoo saareen dilka gabadhooda oo xabad ay ku dhex dishay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Warmurtiyeedka oo loo soo bandhigay warbaahinta ayaa lagu yiri: "Dhab ahaantii waxaanu ku jirnaa xilli aanu aada uga qalbi jabsannahay geeridii aan xanuunkeeda ciduna qiyaasi karin oo ku timid walaasheen, xaaskii iyo gabadhii aanu dhalnay ee Almaas Elman. Waxaanu dareemaynaa cidlo aan abid ciduna inoo buuxin karin. Almaas waxay lahayd ruux ifaysa, bilicsan, berina ka ahayd musiibada ay la kulantay. Runtii waa ay laqmatay. In ay xaamilo ahaydna waa mid sii kordhinaysa murugada naga daadegila. Taageerada, isbarbartaagga iyo tacsiyeynta inooga timid daafaha dunida oo dhan aad ayay inoo qushuuc geliyeen. Inaynu ogaano in Almaas oo aada loo jeclaa si togan uga qayb qaadatay nolosha dad badan ayaa qoyskeeda qadar laabriixasho siinaysa waqtigan aadka inoogu adag. Aad baan ugu mahadcelinaynaa baroordiiqda Almaas iyo xasuus sheegidda dunida oo dhan ka dhacaysa. Waxaanu doonaynaa inaanu ku biiro xuska nolosheedii adkaa uu qaniga ahayd. Ma ahan markii ugu horreysay ay qoyskeena haleesho musiibo qalalaase wadata, oo tan oo kale qalalaase la mid ah midkan ayay Almaas ku baxday oo ay isla magaaladan ka dhacday ayaanu sannado ka hor ku weynay aabaheen Elman Cali Axmed. Taa ayaa sii labalaabaysa murugada iyo qaracanka aanu wajahayno. Hase yeeshee marna musiibooyinkan shiiqin maayaan go-aankeena ah in aanu dhisno nabad qoysaska kale ee Soomaaliyeed, ka horjoogista in lasoo dirso murugo la mid ah midda aanu haatan dhex murugeynayno. Waxaanu weli si aan lexleexad lahayn ugu jeebannahay geerida Soomaaliya ay dadkeedu ku nool yihiin xaalad aysan ka cabsi qabin inay musiibo tan la mid ahi ku dhacdo gacalka iyo xigaalkooda. War kasta oo haatan laga soo saaro duruufihii ay Almaas ku geeriyootay waa kuwo laga hordhacay, mana noqon doonaan kuwo caawiya qoyskeenna. Wararka waxaa ka mid noqon kara in laysla dhex maro suuragalnimada inay Almaas dishay xabad wiifta ah, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Waxaanu jeclaan lahayn in dilkii Almaas ay si buuxda loo baaro. Waxaanu codsanaynaa inay dowladaha Soomaaliya iyo Kanada si wadajir ah oo qoto dheer arrintan u baaraan, maadaama ay lahayd labada dhalasho ee labada dal. Intii laga gaarayo hanaankan hufan oo dhammaystiran, waxaanu dalbanaynaa inaanay qof iyo maamul toona ka faalloon arrintan, meel gaar ah aanay ku tirin. Waxaanu ka warhaynaa in la faafiyey muuqaalo iyo mu'aamarado aansan lahayn. Muuqaalada iyo mu'aamaradaas waa kuwo qoyskeena sii xanuujinaya waqtigan adag. Sidaa darteed in la joojiyo iyo dib loo saxo ayaanu codsanaynaa, ayaa lagu yiri sidoo kale warmurtiyeedka. Kani waa warka keliya ee aanu musiibadan haatan ka soo saarayno. Waxaanu si xushmad leh u dalbanaynaa inay dadku ixtiraamaan asturnaanta axwaasha qoyskeenna si aanu si nabada ugu murugoonno. Almaas waxa ay ka tagtay guud ahaan dalkeeda iyo dadkeeda, gaar ahaan qoyskeeda oo ka kooban hooyadeed Fartuun Cabdisalaan Xaaji Aadan, walaasheed Ilwaad Elman, Iimaan Elman iyo Geesiga Elman, seegeeda Sakariye Xirse iyo Almaas. Waxa ay nooga tagtay raad taariikheed oo aada u sarreeya oo ku saabsan isbeddel togan oo ka dhaca dalka, ayaa lagu yiri warbixinta. Halkaad naga daawanaysaan waa Wadanka TV. Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa waxa ay xabsi daa-in ku wada xukuntay laba ruux oo lagu eedeeyey inay shirqool dil ah la damacsanaayeen madax ka tirsan maamulka Galmudug. Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan iyo Cali Dhubad Nuure Siyaad ayaa gacanta laamaha ammaanka galay bishii Maaj ee sanadkii hore 2018-kii. Cabdiraxmaan oo 23 sano jir ah oo ku dhashay Saako ayaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka isqarxinta, iskuna qarxin rabay xaflad ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamulkaas. Munaasabadda oo ka socotay 23-kii Maaj magaalada Gurceel ayaa lagu markaa loogu duceynayay askarta Ahlu Sunna kaga geeriyootay dagaalka adag oo ay la galeen xarakada Al-Shabaab. Xafladda oo ammaankeeda aada loo adkeeyey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sareysa Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna.
Ninkan oo magaciisa is-afgarashada kala yihiin Salmaan iyo Axmed, kaas oo codsaday inuu gabay kasoo jeediyo munaasabadda, ayaa qirtay dembiga isaga oo ku dooday in la qalday. Siyaad ayaa isna si lamida waxaa lagu soo oogay inuu hubka sharci darada ah u kala iibin jiray xarakada Al-Shabaab. Qareenada difaacayay oo codsaday in Cabdiraxmaan la qalday iyo in Siyaad loo hanjabay ayaa codsaday in loo naxariisto. Dacdoogayaasha oo ku dooday inay ku talagaleen labadooda daadinta dhiigga dad aan waxba galabsanna ay rabeen inay laayaan, sidaa daraaddeed ay codsadeen in lagu xukumo dil toogasha. Ugu dambeyntii, garsooraha oo qaadayay caddeemaha ay ka mid yihiin qiraalada eedeysanayaasha, jaakada qaraxyada ay ku rakibnaayeen iyo teleefoonadii ayaa ku xukumay xabsi daa'im, waxaana uu sheegay in xukunkaa ay racfaan ka qaadan karaan. Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa dhisaya isbahaysi islaami ah oo aan Sacuudiga ku jirin. Dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa ballaarin ku sameeyey isbahaysigoodii wada shaqeyneed ee dhanka dhaqaalaha, militariga iyo farsamada tiknolojiyadda casriga ah. Isbahaysiga labada dal kuma hakan keligood, balse waxa ay kusoo dareen dalalka Malaysia, Bakistan iyo Indonesia, kuwaas oo si wada jir ah uga shaqeyn doona sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalalka Islaamka. Isbahaysigan cusub ee ka kooban shanta dal ee Islaamiga ayaa waxa ay isku afgarteen in shirweyne islaami ah ee la qabto bisha soo socota ee December ee sanadka 2019. Waxaana isbahaysigan iyo shirweynahaasiba ka horeeyay qorshe cusub oo horey ay u qaaday dowladda Qatar iyadoo la kaashanaysa Turkiga iyo Malaysia, kaas oo ujeedkeedu ahaa sidii loo dhisi lahaa saddex xarumood oo caalami ah oo dhanka dhaqaalaha ah. Saddexdaas xarumood ee ay qeybta ka yihiin Dooxa, Istanbul iyo Kuala Lumpur ayaa waxaa loo hirgelinayaa sidii ay u dabooli lahaayeen dhammaan lacagaha maaliyadeed ee Islaamka iyo wadamada adduunka. Mahathir Mohamed, ra-iisul wasaaraha Malaysia, ayaa isagu shaaciyey in wadankiisu martigelin doono shirweynahaas islaamiga ee shanta dal, islamarkaana ay yeelan doonaan kulankooda ugu horeeya 19-ka bisha December. Waxaana uu ka dhawaajiyey in shirkaas diiradda lagu saari doono toddoba arrimood oo muhiim ah oo kala ah horumarinta dhaqaalaha, difaaca iyo dhowrista madax banaanida, qiyamka dhaqanka, xorriyadda iyo cadaaladda, iyo weliba la socodka tiknolojiyadda casriga ah. Shirkan ayaa qabsoomi doona isaga oo uu ka maqan yahay Sacuudiga, kaas oo uu hore u dhaleeceeyey Mahathir Mohamed, isagoona sheegay xilligaas in wadankiis uu ka niyad jabay dowladda Sacuudi Carabiya. Dunida Islaamka ayaa inta badan waxaa la sheegaa inay leeyihiin awood iyo ilo badan oo dhaqaale oo dhanka kheyraadka ah, gaar ahaan dalka Turkiga oo isagu dhanka farsamada, difaaca iyo warshadaha militariga aada ugu sarreeya. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa waxay shaacisay diiwaano la xiriira qaabka uu madaxweyne Trump ula dhaqmay Ukraine. Dukumentiyada ayaa waxaa la gaarsiiyey hay-adda dhanka anshaxa kala socota dowladda Mareykanka kadib markii la codsaday in iyadoo xorriyadda xogta la adeegsanayo dukumentiyadaas la bixiyo. Diiwaanada ayaa waxay muujinayaan xiriir joogto ah u dhexeeya xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo iyo qareenka Mr Trump ee shakhsiga Rudy Giuliani. Xiriirka Mareykanka iyo Ukraine ayaa waxa uu udub dhexaad u yahay baaritaanka xilka qaadista madaxweyne Trump. Madaxweynaha ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu hakiyey deeq ku socotay Ukraine oo uu meelmariyey Kongareeska si uu cadaadis ugu saaro dalkaas si uu u abbaaro ninka ay siyaasadda isku hayaan ee Joe Biden. Mr Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in baaritaanka uu yahay mid lagu ugaarsanayo, waxaana uu diiday inuu wax qalada sameeyey. Hagaag saaxiibayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen shabakada Wadanka TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Warkaa warka xiga intaan dib u kulmi doono, saaxiibadaanu jecelnahay, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.